Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii subaxnimo. Saake waa Sabti, taariikhduna waa 10-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna saake kusoo qaadanaynaa. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan Bakistan iyo Hindiya ayaa cirka isku shareertay kadib markii xalay qaybahii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey Bakistan ay nagta ka saartay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Hindiya. Waxaa sidoo kale ay Bakistan diyaaradaheeda droniska dul tageen magaalada caasimadda ee waddanka Hindiya, halkaasoo la sheegay madaxda Hindidu in cabsi weyn ay soo food saartay. Saakay waxaa kulan xasaasiya leh ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan iyo saraakiisha reer Bakistan ee rugcadaayada ah ee gacanta ku haya hubka nuclearka ee Bakistan. Haddaba tafaasiil ku saabsan halka xaaladdu ay marayso barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Dhanka magaalada Gazana waxaa saakay la arkayay diyaarada helicopters ah oo daabulaya dhaawacyada iyo kuwa ka dhintay markii la sheegay Alyaasiin inuu si la yaab leh uga adeegtay xaafadda Ashujaaciya oo ay isku dayeen taangiye ka tirsan ciidanka Israa'iil inay soo maraan qaybo ka mid a deegaankaas. Haddaba wixii ka dhacay halkaa iyo dagaalkii dhacay iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Magaalada Istanbulna waxaa la sheegayaa in warar dheeraada ay kasoo baxayaan gelinkii dambe ee shalay qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay halkaas oo rasaas lagu furay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladahaas iyana barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Sabdi, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey, iyadoo arrimaha Bakistan iyo meelo walba caalamku waxa ka taagan ay noo soo socdaan oo warar aan idinkaga hayo. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa saakay Kataa'ibul Qasaam ayaa sheekay saakay inay ku quraacdeen oo ay dukum daakum ka dhigeen taangiye ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta oo isku dayayay duleedka xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya oo ku taala dhanka waqooyi inay soo maraan. Haddaba Ashujaaciya horay ayaa loo sheegay guutooyinka ka dagaalamaya Gaza, guutooyinka ugu halista badan oo la yidhaahdo guutada Ashujaaciya ayaa halkaa ku sugan. Waa meesha lagu laayay saraakiil badan, maaragtay dhibaato fara badan ciidanka Israa'iil khasaaraha ugu badan meelaha loogu geystay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhanka waqooyiga waa lagu baabi'iyey. Waa tii maalmo ka hor oo maaragtay Rafax iyana lagu helay oo nagta looga saaray oo guutada Rafax halkaa ay markaa ku baabi'isay. Haddaba saakay maxaa dhacay? Xaaladdu waa sidee? Aljaziira ayaa goordhow warbixin ka qortay wixii saakay dhacay. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ciidamo dhaawac ah loo soo daabulayo cisbitalka la yidhaahdo Tal Hashomer oo Israa'iil ku yaala. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin erokobtarada Israa'iil ayaa waxay soo qaadayaan tiro ciidanka dhaawacmay ah oo markaa la geynayo cisbitaal la yidhaahdo Tal Hashomer oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay khasaarahan inuu yimid kadib markii gaari military.
Oo markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu la kulmay weerar. Weerarkaas waxaa loo isticmaalay sawaariikhda garabka laga gano oo markaa lagu weeraray ciidanka Israa'iiliyiinta, sida warbaahintoodu ay sheegayaan. Dhanka kale, diyaaradaha helicopteriska ah ayaa la sheegay markii shilkan uu dhacay kadib inay bilaabeen inay ridaan madaafiic oo markaa ay ku kala eriyaan muqaawamada, si dhaawacyada iyo dadka dhintay halkaa ay uga qaadaan. Marka saaka waxaa leeyahay social mediahii Falastiiniyiinta waxay leeyihiin saakay siday tahay muqaawamada ugu quraacatay. Saakay Sabdi ahayd, nimankanu duleedka Shujaaciya iyagoo maraya oo isla meeshan ma ka soo dhowaa nimankii ayaa dhulka inta looga soo baxay ayaa waxaa lagu salaamay Alyaasiin. Alyaasiin keliya lagu adeegtay. Alyaasiinku waa qoriga garabka laga gano ee lagu dhufto maaragtay taangiyada. Magaciisa waxaa leedahay Alyaasiin 105. Waa midka ay naceen, waa midka marka ay magaciisa maqlaan Israa'iiliyiinta ay leeyihiin dagaal uma socono Gaza. Sababtu maxay tahay? Taangiyadoodii ugu khatarsanaa oo lahaa maaragtay wax ka dhex bixi kara ma leh ayuu isaga daba baxayaa. Marka waxaan leeyahay markabaadka marka meeshaa lagu helay oo lagu gubay iyagaa leh, laakiin iyagu ma sheegayaan wax dhintay iyo waxaas. Waxay leeyihiin cadad ka tirsan ciidankeena oo dhaawacmay ayaa cisbitaalka loo qaaday. Cadadku waa meeqa? Meeqaa dhimatay? Ma jirto. Laakiin nimankan Alqasaam waxay leeyihiin wixii meesha soo galay siday taasaakay ugu quraacanay oo halkaa ayaan ku dubanay leeyihiin. Haddaba marka tafaasiil badan oo dheeraada lama hayo. Wixii arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka sheekadan ka socota ama xiisadan colaadeed ee ka taagan Bakistan iyo Hindiya. Bakistan iyo Hindiya, nimanka Bakistaaniyiinta ah muddooyinkan difaac ay ku jireen, laakiin waa laga badbadiyaa laleeyahay. Dhowr jeeraa la weeraray, way iska caabiyeen, waa la weeraray, way iska caabiyeen. Shalay gelinkii dambe ayaa saddex saldhig oo ay leeyihiin waxaa lagu soo weeraray gantaalo. Gantaalihii qaarna way iska dhiciyeen, qaarna ku dhacay marka xarumihii milatariga, weliba ciidanka cirka. Markaasaa nimankii Bakistaaniyiinta ahaa way fariisteen, go-aanay gaareen. Haddaba go-aankii marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Bakistan waxay ku dhawaaqday howlgal loogu magacdaray Albunyaanu Almarsuus oo ka dhan ah Hindiya. Albunyaanu Almarsuus ayaa la yidhahdeen. Howlgalka waa howlgal oo khatar ah ayaan samaynaynaa yidhahdeen. Markii ay howlgalkaa sameeyeen, markaasaa waxaa leeyahay wax badan kama soo wareeganin, durbaba waxay bilaabeen inay sawaariikh iyo gantaalo ku garaacaan goobaha ay joogaan Hindida. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan cajiibka ah iyo wararkan soo kordhay Aljaziira ay qortay waxaa ka mid ah, waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena dalka Bakistan, afhayeenka ciidanka Bakistan Genaraal Axmed Shariif ayaa wuxuu sheegay in Islaamabad, waa Bakistan, ay markaa samaysay howlgal military oo ay ugu magac dartay Albunyaanul Marsuus. Haddaba arrinkaasi waxaa looga jawaabayay weerarada cadowtinimada ah Hindidu sida isdabajoogga ay usoo qaadayeen 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegay in durbaba ay bilaabeen Bakistaaniyiintu inay ridaan sawaariikhda dhulka dhulka la yidhaahdo oo ridadoodu ay gaaban tahay, kuwaasoo la sheegay in markaa ay guurguuri karaan, hadba meel la geyn karo. Haddaba weerarkaasi markuu bilowday, waxaa la sheegay in markaa weeraro lagu soo qaaday goobo saldhigyo ah oo Hindidu ay lahaayeen, oo markaa weeraradaasu ay dhanka Bakistan ka yimaadeen. Mas-uul ka tirsan xiriirka caamka ah ee ciidamada waddanka Bakistan ayaa wuxuu sheegay in diyaaradaha droniska ah ee Bakistan ay lahaayeen oo ay weerarka ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ay galeen hawada waddanka Hindiya oo markaa ay u gudbeen dhanka Kashmiir. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in caasimadda waddanka Hindiya dusheeda ay tageen diyaaradaha droniska ee Bakistan, taasoo khalkhal fara badan abuurtay. Waay marka.
Waxaa leeyahay Bakistan Albunyaanul Marsuus ay la baxday maaragtay howlgalkeeda. Markaasay saldhigyadii iyo xataa caasimadii ayaa maaragtay la kortagaa la leeyahay Hindidii. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Nimankii Hindida marka halkaas way yaaban yihiin. Wararka kale ee sheekadan ku saabsan ee soo kordhay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa kulan xasaasiya wuxuu la leeyahay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, gaar ahaan kuwa haya hubka nuclearka mas-uulka ah, nimanka mas-uulka ah hubka nuclearka Bakistan oo odayaasha ayuu la kulmay. Haddaba marka aan idintuso wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa kulan deg dega isugu yeeray hay-adda iyadoo ilaalisa hubka nuclearka ee waddankaas, kadib markii Hindidu ay isku dayeen inay soo weeraraan saldhigyada ciidamada cirka Bakistan. Maujeedaa? Marka saldhigyada ciidamada cirka waa meelaha nuclearkaas uu yaalo waaye. Marka Hindidu waxay isku dayeen inay meelaha weeraraan. Marka maxaanu ka yeelaynaa waaye? Mar kale meelba nuclearkeenu ka dhow yahay ama hadday soo haweystaan in nuclear loogu jawaabo. Marka kulankaa isaguna aada u xasaasi u yahay, hadda dhow ayuu maaragtay kulankaasu socdaa la leeyahay. Sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, weli waxaa socda dhexdhexaadintii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, dhinacyada inay isdejiyaan, wadahadal isugu yimaadaan ku baaqayaa. Sacuudi Carabiya wasiiru dowlaheeda arrimaha dibadda ayayba dirtay, Hindiya ayuu tegey, wuxuu sidoo kale tegay Bakistan 8 iyo 9-kii bishan. Wadahadallada iyo dhexdhexaadinta iyo dadaalada nabadda dhanka kale way socdaan. Marka labada dhinacba markii la fiiriyo, waxaa leeyahay wax nabadda diidan ma leh. Haddana nimanka Hindida ma joogsanayaan, mar walba juqojuqaysay wadaan. Marka hadda Bakistan waxay yidhahdeen mar dambe difaac maba ku jiraynaba, Albunyaanul Marsuus aa la yidhahdaa alaabtan nimankan dabka caabuda waa ku kala tuuraynay dheheen. Marka sheekadu halkaasay mare, xaalku marka ma sahlana. Wixii warara ee kasoo kordha arrimaha waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenna. Waxaa noo soo socdaa qodob muhiima oo ku saabsan rasaas lagu furay qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Istanbul. Haddaba sheeko la yaab loo arrinkaa ka taagan waan idiin hayaa, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa Israa'iil. Warbaahinteeda ayaa saakay mar kale waxay ku celinaysaa, iyagoo soo xiganaya mas-uuliyiin military, in Israa'iil ay caraysan tahay oo ay doonayso inay ka aargudato Yamaniyiinta kadib gantaalo isxigxigay oo ay kusoo weerareen iyo hawada Israa'iil oo diyaaradihii ay ka kala carareen. Marka waxay leedahay nimankanna go'doomiye meelaa saaraynaa. Waxay sidoo kale ku soo dareen xisaabta mas-uuliyiinta Israa'iil, Iiraan meelo ka midana waa duqaynaynaa, gantaalahana lagu soo weeraray Iiraana iskale. Marka aaditusu marka hore telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay ballaariso weeraradeeda ay ku qaadayso Yeman, sidoo kalena ay garaaci doonto bartilmaameedyo ka tirsan Iiraan. Waa riyo maalmeedaa leeyahay. Ma maqli jirtay ninkan maba seexanina siduu u riyoona? Ma maqli jirtay sheekadii ahayd? Marka sheekadaasaa meesha ka socota. Nimankanu Yeman ayaa qaata bilaahi ka taagayin, hawadoodii ka xirtay Xuuti ah oo jabhada. Markaas waxay leeyihin Iiraan ayaa waxaan rabnaa maaragtay inaan ahdaaf ama goobo muhiima Iiraan ka weeraro, sababtoo ah gantaalaha nal kusoo weeraray Xuutiga uu nagta nooga saaray Iiraanaa siisay Iiraan. Marka labadooda isku kaana kaan dhaabaan. Marka khubarada waxay leeyihiin dagaal uu Maraykan ka maqan yahay Israa'iil ma aadi kartaa horta? Inay haweysato iska dhaafe, maaragtay waa sheeko, waxaan waa iska khuraafaad. Maraykan meeluu ka maqan yahay may dagaal u aadi kartaa? Mayaa sheegin, waxaas wax jira maanaa le. In Maraykanku dib ugu soo laabto dagaalkii waa ka laabtay xabad joojintii Xuutiga uu yidhaahdo sidaa uu dagaal kusoo gala maane. Israa'iil keligeed inta baxdo Iiraan weerarto ma Yeman weerari kartaa? Mayaa sheegin, waxaan waa iska sheekay. Qadar xayeysiisa kadib arrinta ka dhacday qunsuliyadda Israa'iil magaalada Istanbul ayaan gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay Sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni subaxnimo. Saaka waa Sabdi, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa sida lagu qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, rasaas ayaa lagu furay qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Istanbul, waxaana la sheegay qofkii lagu tuhmay rasaastaa in la qabtay oo ciidanka Turkidu ay qabteen. Haddaba marka warbaahinta Turkigu sheeko badan ay qorayaan wixii oo dhan. Marka jariiradda waxay leedahay ninaa la qabtay, wuxuu watay baastoolad iyo sayfuu watay, seef iyo baastooladuu watay. Shan baalooto oo baastoolada ayuu ku riday qunsuliyadda, wuxuuna ku qaylinayay: "War ma rabno Israa'iil, dalkeena hanooga guurto. Nimanka madaxda noo ah waa munaafiqiin, Israa'iil aan necabnahay, kanaan samaynaynaa dhaha. Israa'iil safiiradeeda iyo diblomaasiyiinteeda Istanbul iyo Ankara jooga." Mar waxaas wuxuu dhahay yaa loo sheegaa? Marka meeshii waxaa tagaa leeyahay niman ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa tegay. Ninkii waa la qabtay. Ninka waa nin hadda ka hor toddoba dembi loo haystayba, hub sharci daraa inuu haystay, waxyaabo fara badan, wax isdabamariyey, waxaasoo dhan maba. Ninkan wuxuu leeyahay waddankan Turkiya la dhahaa, Israa'iil xasuuqay geysatay, amaa inay cadow noo noqoto ama inaan saaxiib la noqono wax ka dhexeeya ma jiraan. Annaga maxaana loogu munaafaqaynaa, uu leeyahy. Wuxuu ula jeedaa Erdogan iyo raggiisa waddanka maamulo oo Israa'iil mar walba meel walba ka caaya. Haddana wuxuu leeyahay qunsuliyadooda waata calankoodiia ka babanaa Istanbul, Turkiga tag safaaradoodii ore ayaa loo sheegaa u dhahay waxaas. War waxaan ruwaayad waa u dhahay. Ninkaa bastooladii inta la baxay oo keligiis nagta ka saaray, laakiin bastoolad niman guriga ku jiro waxba kama tarto. Marka shaakada halkaas socota. Marka waxaa leeyahay ninkaa waa hal qof oo ka mid ah dad badan dareenka ay qabaan oo Turkiya, dad badan oo caraysan oo Turkiya dareenka ay qabaan in maaragtay dowladoodu ay munaafaqaynayso leeyihin. Waa manoo munaafaqaynaysaa leeyihin dowladdu. Israa'iil waa necbahay, midda kalena safaaradeeda iyo diblomaasiyiinteeda halkaanay ku feesteenayaan. War waxaas yaa loo sheegaya dheen, adduunka beenaa laysu sheegaya dheh. Haddaba barnaamijkaygii qodobkaas ayaa ugu dambeeyay subaxnimo. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan haddaad cusub tahay subscribe-ka ka ilooba YouTube channelkeena, Facebookana follow gareeya. Nabadgelyo.